Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa gurmad deg deg ah oo isugu jira raashin, biyo iyo hu gaadhsiisay dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii qabsaday xaafadda barakacayaasha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa. Gurmadkan ay gaadhsiisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka socota wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaana wasiirku ay soo kormeertay qeybaha shufbeelay ee xaafadaasi, iyadoo uga tacsiyeysay qoysaskii labada ruux ay kaga dhinteen dabkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a guddida xaafadda barakacayaasha oo soo dhoweeyey, islamarkaasina wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland uga mahadceliyey deeqahan kala duwan ee degdega ah ee la soo gaadhay dadku khasaaruhu soo gaadhay ee xaafadaasi.
Dhammaantood Ilaahay ha ka shaaysiiyo. Waa mas-uuliyiintii qarankeennu oo runtii u jajaban bulshadeeda hadba wixii la kulma inay xogogaal ay u noqdaan. Taana ogaada, masiibadanna Ilaahay haynaga cawilo.
Masaa'ibta meesha ka dhacday waxay ahayd masaa'ib xalay toole goor iyadoo la hurdo aan la odhan karin ama dab baa qabsaday la saaray meel oo qof dab bulshadii baa qabsaday. Waqti la hurdo bay ahayd, waqtigaa laydin sheegay salaadaha ayay ahayd. Waxaa ku nafbaxay laba qof. Marka waxaan doonaynaa ina sida ugu dhaqsaa badan leh ciddii wax na tari karta oo la nooga raro weliba.
Marka annagu diyaar baan idin nahay. Dadkaana Ilaahay ka wax roon ha ugu beddelo wixii ay ka waayeen ee ka baxay, wax roon Ilaahay ugu beddelaanu leenahay.
Cumar Siciid oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa wasiirka faahfaahin ka siiyey khasaarihii ka dhashay dabkaasi.
Wasiir, waxaa ku waxyeelooway halkan 264 qoys, siday xogta inagu siiyeen. Maxaa la yidhahdaa, dadkaa oo iskugu jira dad maati ah oo barakacayaal ah oona waxba aanan haysan. Jawaabtiina waxaynu u soconnaa xilligan oo 6dii ay ku dhowdahay. Mudan wasiir, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qaayaha badan aad noogu soo ajiibtay. Dee waana ku mahadsan tihiin inaan wax u qabanana bulshadeennuna way tahay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa tilmaamtay inay mar walba ay diyaar u tahay wasaaraddu iyo ka wasiir ahaanba inay taakuleyso dadkeeda dhibaataysan iyo kuwa baahanba.
Wakhtigii aanu shaqada qaranka ka baxnay kadib bay wasaaraddu dib isugu soo noqotay si ay tiiraanyada ula wadaagto iyo murugada, una tacsiyadayso walaalahoodii uu shilku gaadhay habeenkii xalayto. Markaa waxaan idin leeyahay, waxa aanu sidnaa ma aha wax runtii ku filan dadkayaga, mana aha wixii aanu keennay ee ugu dambeeyey, ee waxaannu isnidhi waxa la candhana waa xubine, mar inta aan gabalku ka dhicin wuxuunaad meesha geyseen. Waxaannu idiin wadnaa laba booyadood oo biyo ah oo marka hore aanu isnidhi dadkii mar haddii ay wixii ay dhaansadeen ka gubteen, meelihii loogu shubi lahaa bale la weydiiyo oo dabadeedna ha loo dhaamiyo biyaha, waayo baahida ugu badani waa biyo. Sidoo kale waxaannu sidnaa 260 buste ayaannu iyagana wadnaa. Waxaannu idiin wadnaa 160 bacood oo aannu ugu talagalnay inay buushaan. Waxaannu sidnaa saddex bundadood oo dhara, oo dhar carruureed iyo dhar dumar iyo dhar ragba isugu jira. Run ahaantii waxaan leeyahay, waxaannu sidnaa 20 kartoon oo timira, raashin emergency ah ayaannu iyagana 10 kartoon oo sambala aanu idinka keennay. Dhammaantiin waxaannu idin leenahay waannu idinla wadaagaynaa tiiraanyada iyo murugada geeridaannu idinla wadaagaynaa, waannu idin samirsiinaynaa, samriya iimaan baannu Eebba idinka baryaynaa. Ilaahay waxaannu idiin weydiinaynaa cawil khayr qaba oo degdega. Ma noqon doono wixii noogu dambeeyey biidnillaahi raxmaan, ee waa tallaabadii koowaad ee aannu idinku nimaadno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa gurmadkii ay u siday ku wareejisay dadkii masiibada dabku ku habsatay. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.